Kulan wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa galabnimo Arbaca, 9-ka bisha Abril, sannadku waa 2025, Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aan idinku hayna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo mar kale ka qarxay maanta deegaano ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Diyaarisaday saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo hordhac u ah safar la filayo inuu magaalada Laascaanood ku gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaartay magaalada Laascaanood xilli Somalilan ay sheegtay inay Maraykanka u gudbisay walaaca ay ka qabto tallaabadaasi. Shiinaha oo sheegay inuusan cidna goradda u laalaadin doonin xilli wareeg cusub oo canshuuraha uu Maraykanku ku soo rogay badeecadaha dalkaasi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Horta dowladdu may eegin bulshadu faa'iidada ay u leedahay. Mar kastoy dowladdu wax ay tallaabo qaadaysana waa inay eegtaa faa'iidada iyo faa'iida darrada.
Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waan ku raaxaysanaynaa. AC iyo 10 riyaalta horta isma walaba dee laamida aad cabaysid, boodhkii iyo dee buuqii iyo teleefanadii tuugtu noogu dhex dhuuman jirtay foorsada.
Waa qaar ka mid ah darawallada ku shaqaysta mootada bajaajta ee magaalada Jigjiga oo ka hadlaya siday u arkaan amar dhowaan la soo saaray oo maamulku soo saaray oo looga mamnuucay isticmaalka waddooyinka waaweyn ee magaalada iyo bulshada qaar oo taa ku tilmaamtay howlgal fiican. Waxaa kale oo aad maqli doontaan dalka Ingiriiska hooyo lagu beeray makaan qof kale oo ku dhashay ilmaheedii ugu horreeyey, taasoo iyadana la sheegay inay tahay arrin la yaab leh, iyo dabcan wararkii cayaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kalaas, anigu Maxamed Baashiyana aad idinla socodsiin doona. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta inoo warramaya Saxnuun Axmed Saxnuun.
Mahadsanid Maxamed Baashe. Dowladda Shiinaha ayaa kor u qaadaysa canshuuraha badeecooyinka uu Maraykanku u dhoofiyey dalkeeda 84%, tallaabadii ugu dambeysay ee kala aargoosasho ah oo khatar gelinaysa balaayiin dollar oo ganacsiga u dhexeeya labada waddan ah, kuwaas oo ah labada dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay canshuur dheeraad ah oo ah 50%, wax yar kadib markii canshuur dheeraad ah oo 50% ah laga dhaqangeliyey gudaha Maraykanka, kuwaas oo lagu soo rogay badeecooyinka uu Shiinuhu u dhoofiyo dalka Maraykanka. Beijing ayaa ku eedeysay Washington inay mas'uul ka tahay kororka, iyadoo sheegtay in Madaxweyne Trump uu khaladba khalad kale ka sii dabamarinayo. Badeecadaha Shiinaha uu dhoofiyo Maraykanka ayaa haatan Maraykanka waxa uu ka qaadaa canshuur dhan 104%. Xilli uu shir jaraa'id qabanayay ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Lin Jian waxa uu sheegay in Beijing ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku ilaalinayso danaheeda.
Hadda Shiinuhu wuxuu bixinayaa 104% canshuur ah. Ka fakar 4% waxay u eg tahay wax lagu qoslo, laakiin iyagu waxay nagu soo dalleceen meelaha qaar 100% iyo 25%. Waxay rabaan inay nala heshiiyaan. Dhabtii way rabaan, waxay rabaan inay nala heshiiyaan, laakiin dhibka haysta ayaa ah ma yaqaanaan meel laga bilaabo, sababtoo ah waa dad isla weyn.
Dowladda Jarmalka ayaa waxa ay ku dhawaaqaysaa dhowaan dowlad cusub oo isbahaysi ah kadib toddobaadyo hardan adag lagu jiray. Heshiiskan waxaa si deg dega u saameeyey canshuuraha Trump iyo dagaalka ganacsiga caalamiga ah ee dunida ka qarxay. Waa hogaamiye ka tirsan xisbiga Conservative-ka lagu magacaabo, waa xisbigaasi oo lagu magacaabo Christian Democrats, ayaa noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalka. Xisbigiisi waxaa ku guulaystay doorashooyinkii dhacay bishii Februari, laakiin wuxuu aad uga hoos maray dhanka codadka loo qaaday aqlabiyadda, waxauna u baahday taageerada xisbiga lagu magacaabo Social Democratka ee bidixda dhexe. Maadaama ay tahay awoodda dhaqaale ee ugu weyn dalkaasi tan xisbigan, wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa kor u eegaya Jarmalka iyaga oo arka hoggaan siyaasadeed oo deggan. Isbahaysigu wuxuu meesha ka saaray xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo AfD oo kaalinta labaad ka galay codbixinta. Halka warkaasi aad kala socotaan waa BBC. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 29 qof oo qaarkood ay carruur yihiin Ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay bariga magaalada Gaza. Tobaniyo qof oo dhaawac ah ayaa loo qaaday isbitaalka, kuwo kalena waxaa loo malaynayaa inay ku hoos jiraan burburka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dhismo afar dabaq ah oo ku yaala xaafadda ay ku badan yihiin dadka qaxay ee lagu magacaabo Shajeya ay gantaaluhu dhulka la simeen. Sida laga soo xigtay milatariga Israa'iil, duqeynta ayaa lala beegsaday ururka Xamaas, waxaana la qaaday tallaabooyin lagu yaraynayo waxyeelada dadka rayidka ah soo gaari kartay. Ugu dambeyntiina, shaqaalaha gurmadka deg dega ah ee Jamhuuriyadda Dominican ayaa waxay weli baarayaan burburka goob lagu caweeyo oo 113 qof ay ku dhinteen kadib markii uu soo dumay saqafka sare ee goobtaas. Dadka dhintay waxaa ku jiray heesaa caan ah oo lagu magacaabi jiray Rubby Pérez, kaasoo bandhigfaneed ka tumayey markii uu shilku dhacay. Kuwa kale ee dhintay ee musiibada noloshoodu ay galaafatay waxaa ka mid ah laba xidig oo hore oo kubadda koleyga laacibiin ku ahaa iyo guddoomiye gobol. Ilaa iyo haatan ma cadda waxaa sababay burburka, balse kormeerayaasha qaar ayaa tilmaamay in sababtu ay noqon karto dab ka kacay goobta dhowr sano ka hor. Maamulka ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroor diiq ah, taa oo laga sameynayo gudaha qaranka Dominican. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyey Maxamed Baashe Khaliif iyo qeybaha kale idaacadda.
Saxnuun Axmed mahadsan yahay oo inoo warramayay. Akhyaar ee u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale dagaallo ay ka qarxeen deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dagaalada ugu adag ayaa ka socda tuulada Aboorey oo ku dhow degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas waxaa goor dhoweed warbixinta nooga soo diray waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Maalintii labaad oo xiriira waxaa dagaal aan waxba laysu reeban oo ka dhacaya deegaanka Aboorey oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir waqooyi bari uga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo dhex maraya ciidamada dowladda oo taageero ka helaya maleeshiyooyinka qabaa'ilka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanka soo galay 2 habeen ka hor ayaa dhaliyay khasaare lixaad leh, iyadoo weli dhinacyadu ku dagaalamayaan bartamaha Aboorey. Dagaalka oo shalay gelinkii hore qaybo badan oo ka mida deegaanka looga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay gelinkii dambe soo qaadeen weerar rogaal celisa oo keenay in dagaalku socdo ilaa xalay fiidkii, taasoo keentay in dhinacyada dagaalamaya isu habeensadaan. Xalay ayaa la sheegay in ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhinaca galbeedka gobolka oo webiga uga soo gudbay doomo ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalku uu ku haysto Aboorey, walow sidii fududaa ee ay markii hore webiga uga soo gudbi jireen aanay hadda ugu sahlanayn, maadaama webigu biyo badan keenay. Dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxaa soo gaaray gurmadyo xoog leh oo ka kala tegaya magaalooyinka gobolka Hiiraan iyo gobolka kale ee dariskala ah ee Shabeellaha Dhexe. Dhinacyada dagaalku dhex maraya ayaa sheegaya in midba midka kale uu gaarsiiyey khasaare lixaad leh oo tiro badan uu ka dilay. Ha yeeshee dadka la xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen waxaa ka mid ah taliyihii ururka 164aad ciidanka kommandoska Danab, laba xidigle Asad Cusmaan Afrax, oo muddo ka badan 10 sana ka dhex muuqday fagaarayaasha dagaalka ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab. Dhinaca kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saaka aroortii duulaan qorshaysan ayay ciidamada militariga Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Geelgub oo saldhig u ahaa kooxo ka tirsan Al-Shabaab, waxayna militarigu sheegeen inay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanka ka saareen. Isla Shabeellaha Dhexe, militariga Soomaaliya waxa uu sheegay inuu weeraray ceelka Nuurgadow oo hoos taga magaalada Alkawsar, iyagoo beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ceelka biyo usoo doontay. Dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa bilowgoodii hore bilo ka hor qaaday Al-Shabaab oo doonaysa inay marin u hesho dagaalamayaashooda ku sugan qaybo ka tirsan Galgaduud oo ka go'ay kuwooda koonfurta Soomaaliya jooga, tan iyo markii duulaanka culus lagu qaaday 2 sano iyo bar ka hor. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim Maxamed Aadan waa mahadsan yahay, waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Magaalada Laascaanood waxaa gaartay diyaarad siday wafdi hordhac u ah safar la filayo in magaaladaasi ku tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ammaanka magaalada ayaa aad loo adkeeyey, walow aan si rasmiya loo xaqiijin xilliga uu ra'iisul wasaaruhu tegayo magaalada, balse maalmo ka hor ayuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay inuu tegi doono magaalada Laascaanood. Faysal Jaamac Aadan oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Laascaanood ayaan goor dhoweyd weydiiyey wafdiga halkaasi gaaray iyo jawiga magaalada Laascaanood.
Maxamed, beryahanba waxaa socday abaabul iyo diyaargarow soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda. Marka maanta waxaa timid diyaaraddii u horreysay oo wada qaar ka mid ah ciidamada madaxtooyada iyo qayb brotokoolka ka mida sida lay sheegay. Marka taasi waxay meesha ka saartay hadalhayntii ahayd inaanu ra'iisul wasaaruhu imanayn. Sidoo kalena magaalada Laascaanood garoonka ilaa iyo inta u dhaxaysa magaalada waxaa laga buuxiyey sawirrada ra'iisul wasaaraha. Ammaanka garoonkana loo adkeeyey si aanan weligaya arkin. Ciidamo aad u xoog badan ayaa ku wareegsan. Waxaa xitaa ay wataan gaadiidka gaashaaman iyo fardo oo ay ilaalada ku gelayaan. Marka waxaad moodaa diyaargarowgii ugu cuslaa ee ay gasho magaalada Laascaanood ama maamulkan uu galo inuu yahay kani.
Faysal, ilaa hadda marka wafdiga yimid ee diyaaradda la socday, mas-uuliyiinta dowladda federaalku ma ku jiraan? Wax mas-uuliyiina oo la socda miyay jiraan?
Goobtan ay diyaaradda ku soo degaysay horta saxaafadda looma ogolaanin inay galaan. Muuqaalka diyaaradda oo ay keliya xafiiska madaxtooyada iyo ay soo duubayeen ma ahaane, looma ogolaan saxaafaddu inay ka qayb noqoto. Marka waxay wararku ii sheegayaan in ay ahaayeen ciidan iyo qaybo ka mid ah howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waana dadna qaar waxay leeyihiin waxaa ka mid ah dad deegaanka ka soo jeeda oo madax ayaa ku jira. Mas-uuliyiin badan oo aan la xidhiidhay dhammaantood waa ka gaabsadeen in ay hawshaasi ka warramaan. Sidaas aanaan xog buuxda weli looga hayn ragga soo degay inay cidda ay kala yihiin iyo inay la socdaan madax sare.
Faysal, marka maamulka Khaatumo ilaa hadda ma ka hadleen diyaaraddan iyo wafdigan hordhaca iyo wax la halmaala, wax war ay ka soo saaraan miyaa jiraan?
Maya, kama hadlin. Waxaana ay dhammaantood rag badan oo aan la xidhiidhna yidhaaheen hawshani waa diyaargarowgii iyo raggii ammaanka iyo jeekinka ahaa. Marka wax laga hadlayo ma jirto. Hadallo saasoo kooban bay qaarkood ii sheegeen, laakiin ilaa hadda kama hadlin.
Bal sawir guud haddaa ka bixaysid magaalada Laascaanood ilaa iyo inta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhowaan uu sheegay inuu halkaa booqasho ku tegayo, bal sawir guud ka bixi magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood run ahaantii waxaad moodaa in ay hawl aad u culus ay gashay. Shanta xaafadood ay magaaladu ka kooban tahay, xaafad waliba gaarkeeda u gashay oo ay u diyaarinayeen boostarada iyo islooganada waddooyinka lagu xidhayo iyo sawirrada. Magaalada dhammaanteed waxaad moodaa inay hawl ku wada jiraan.
Faysal Jaamac Aadan ayuu ahaa oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Laascaanood. Markana wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somalilan, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay inay Maraykanka la wadaageen walaaca la xidhiidha booqashada la filayo inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood. Wasiirka oo ka hadlayay madal barta X ee horey loo ohan jiray Twitter ayaa xusay in ay ka digeen tallaabadaas. Wariye Saleebaan Saxan Soxo ayaa wax ka weydiiyey waxa wasiirku arrintaasi uu diiradda ku saaray iyo hadalkiisa ku saabsan walaaca ay u gudbiyeen dowladda Maraykanka.
Maxamedow, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxa uu sheegay iyadoo sidan ka warqabno la hadal hayey in sheegayna wasiir sheegayna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu socdaal ku tegi doono magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inay arrintaasi kala hadleen Maraykanka oo ay ka dacweeyeen oo sheegeen arrintaasi in ay laga hor istaago ama aanu halkaasi tegin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka isagoo ka hadlaya madal dhinaca Twitterka ah ama X, waxa uu sheegay in arrintaasi ay Maraykanka u gudbiyeen oo ay ka dacweeyeen, iyaga oo doonaya in socdaalkaasi uu Somaliland xadgudub ku yahay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Marka waxaa muuqata in sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in safarkaasi ay ka soo horjeedaan, islamarkaana dowladda Maraykanka ay kala hadleen sidii arrintaasi loo baajin lahaa, isagoo sheegay inay taasi keeni karto dhibaato iyo xasilooni darro ku saabsan gobolka. Maxamed Baashow, intii uu wasiirku hadlayay sidoo kale muu sheegin cidda sida gaarka ah ee xilalka haya Maraykanka ah ee arrintan ay kala hadleen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxa uu sheegay in si guud in ay dowladda Maraykanka arrintaasi ay u bandhigeen, walaacoodana ay u gudbiyeen.
Salamaano, marka waxa kale uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland booqasho la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ku tago dalka Maraykanka, taa iyada muxuu ka yidhi?
Intii uu hadlayey ee bartan X Uu ka hadlayey waxaa kale oo uu xusay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu maalmihii u dambeeyeyba booqasho ku joogay dalka Maraykanka, iminkase ku sugan magaalada caasimadda ee Washington, in safar 3 maalmood qaatay uu ku joogayo magaalada Washington, islamarkaana uu kulamo kala duwan la yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay in safarkiisani uu yahay mid u gogol xaadhaya safar ballaaran oo mas-uuliyiin Somaliland ka tirsani ay Washington ku tegayaan bisha May ee soo socota, islamarkaana wafdigaasi ay noqon doonaan wafdi iyagu laftoodu usii gogol xaadhaya safar qorshuhu yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tago magaalada Washington ama dalka Maraykanka. Guud ahaanna sida, Maxamedow, ka muuqata hadalkan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegayaa in safarka madaxweynaha ka hor uu jiro safar kale oo mas-uuliyiin Somaliland ay ku tegayaan Washington, kaasina uu gogol xaadhayo safarka madaxweynaha ee la qorsheynayo inuu Maraykan ku tago, inkastoo aanu waqti rasmi ah cayimin waqtiga uu madaxweyne Ciro uu tegi doono Maraykanka.
Wariye Saleebaan Saxansaxo oo ku sugan magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa. Haddaba safarkaas la qorsheynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu ku tago dalka Maraykanka iyo weliba sida ay Somaliland uga waxa ay Somaliland uga dhigan tahay ayaan wax ka weydiinay Cabdinaasir Axmed Xaaji Aadan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa uu warramay.
Waxaa jira safar weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo dalka Maraykanka, taasoo wasiirka arrimaha dibadda uu gogol xaadh u yahay. Marka waa safar la filayo inuu tago, welibana ay noqoto safar dowladda Maraykanka iyo dowladda Somaliland ay ka wada hadli doonaan arrinta inay Maraykanku usoo wareegaan saldhigga military ee Berbera, isticmaalaan dekeda Berbera, sidoo kalena Somaliland ay iyadoona isu diyaarinayso inay kala hadasho Maraykanka sidii ay aqoonsi uga heli lahayd.
Safarkani muxuu Somaliland uga dhiganaan karayaa iminka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xaqiijiyey inuu madaxweyne ku tegi doono dalka Maraykanka?
Safarkani run ahaantii wuxuu ka dhignaan doonaa safar qaabeeya diblomaasiyadda Somaliland, safar qaabeeya aqoonsi raadinta Somaliland, safar midhodhal diblomaasiyadeed Somaliland ay ka hesho. Sababtuna waxay tahay dowladda Maraykanku markay kusoo dirto casumaad rasmi ah oo aad u tagto, waxay kala hadlaysaa arrimo masiiriya. Welibana xilli joogaa xilli dowladda Maraykanku ay wadahadallo dadban Somaliland ay lalahayd. Waxaa bishii March ee aynu hadeerta soo dhaafnay yimid Hargeysa iyo Berbera diyaarado aada u badan oo dowladda Maraykanku leedahay, welibana ciidanka Maraykanku leeyahay. Waxaa imanayay saraakiil badan oo ka socda Etoobiya, ka socda Jabuuti, ka socda ilaa Maraykanka Philadelphia. Marka safaradaas oo dhan waxay ahaayeen kuwa dadban oo ay dadku aanay xog badan ka hayn. Marka waxaa laga sii shaqaynayay sidii dowladda Maraykanku ay usoo degi lahayd Somaliland. Dhowr wax bay Somaliland way usoo degayaan dowladda Maraykanka. Mar waxay usoo degayaan maadaama Jabuuti ay u diiday inay ka weeraraan Xuutiyiinta, inay noqoto Berbera meesha ay yani u isticmaali doonaan operationska. Marka safarka madaxweynuhu ku tegayo qura ma aha mid diblomaasi ahaan aqoonsiga Somaliland iyo beeska laga hadlayo, waa mid iskaashi difaac oo Maraykanka iyo Somaliland dhex mari doona.
Cabdinaasir, Somaliland muddo 30 sano ka badan ay aqoonsi raadinaysay oo aan weli wadan keliya aqoonsanay aanay jirin. Marka safarkan madaxweynaha ee Maraykanku muxuu ku gorgortami karayaa marka la eego oo ay Somaliland ka doonaysaa Maraykanka?
Dabcan Somaliland 30 sano bay raadinaysay aqoonsi. 30-kaas sano Somaliland aqoonsiga ay raadinaysay wuxuu inta badan ku salaysnaa inay tahay wadan nabada, wuxuu ku salaysnaa inay tahay wadan dimuqraadiya, inay tahay wadan argagixiso joogin, burcadbadeed joogin, buuxisay shuruudihii wadan aqoonsiga looga baahnaa oo dhan. Laakiinse taas waxba way keeni weyday. Iminka Somaliland waxay iibinaysaa wax ka duwan, waxay iibinaysaa istaraatiijiyadda meesha ku taalo, waxay iibinaysaa haddii aad imanaysid Berbera, haddaad base doonaysid, aqoonsi baan kaaga bedelanayna. Waxa isbedelay yani geopoliticski ama sida siyaasadda gobolku ay u shaqeyso. Somaliland yani hareeraheeda waxaa ka socda waxyaabo muhiim u ah in Somaliland lala macaamilo, ay kamid tahay yani dagaalka badda cas ka socda ee Xuutiyiintu wado.
Safarkaasi haddii madaxweyne u baxo, muxuu ka soo hoyn karayaa oo Somaliland faa'iido ugu jiri karaya?
Safarkani dabcan wuxuu daba socon doonaa safaradii hore. Xilligii hore oo 2022-kii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi baa tegey. Waxaa soo dhaweeyey sanadka, waxaa soo dhaweeyey the House, aqalka hoose iyo aqalka sare, Pentagonka soo dhaweeyey. Marka sidoo kale yani xilligaa welibana waxaa haystay dimuqraadiga oo inta badan One Somalia policy Wada iminka waxaa yimi Republicankii oo iyagu doonaya inay toos Somaliland noola macaamilaan. Marka madaxweyne waxaan rajaynaynaa inuu madaxda ugu sareysa ee dowladda Trump uu la kulmi doono, Pentagonka khaasatan la kulmi doono, State Departmentka uu la kulmi doono, inuu kala iman doono wax ku ool ah, welibana in heshiis lasoo wadageli doono.
Inta badan marka laga hadlayo Somaliland iyo Maraykanka, maalmahan u dambeysay arrintan hadaleyntu ay ka taagnayd, waxaa jira dad kaloo iyaguna dhinaca kale walaac qaba oo ah haddii Maraykanku saldhigga Berbera yimaado in Xuutiyiinta oo dee iyaguna Maraykanka uu duqeynayay maalmihii u dambeeyey in taasu khatar ku keeni karto dekeda Berbera iyo Somalilandba. Marka taasoo kale soo ma aha mid Somaliland ay u bereeri karto khatar weyn haddii Maraykanka ay u ogolaato inuu Berbera soo dego?
Waa run, waxaad qaadataaba khatarna way leedahay, fursadna way leedahay. Marka waxaa laysku miisaamayaa fursadda ay leedahay in Somaliland la aqoonsado iyo khatarta ku iman kartaa teebaa weyn. Mar walba waxa weyn faa'iidada. Talabaad, Maraykanku intuu habeen iska soo guura.